Hooyada yaanyada labada Shabeelle ka soo saarta iyo qudaarta perishableka la yidhaahdo ee dhaqso qurunta laga soo saaro, amni dartii, hay'adaha amniga oo amniga sugaya caasimadda dartood ayay qoraxda labada section laga soo galo Shabeellooyinka, amniga la sugaya, xaaladdu dalka ku suga darteed ayay maalin walba yaanyada iyo waxyaabihii qudaarta perishableka ayay ku quruntaa. Waxaa suurto gashay in maanta yaanyada iyo mooska iyo khashaarka la isticmaalayo magaalada Muqdisho inuu dekada, inuu airportka ka soo dego oo dalalka dariska iyo Turkiya meelo kale uu ku imaado. Waa ayaan daro in yaanyadii yarka ee masaakiintu ay ka soo baxaysay dalka, amniga iyo xaaladda jirta dalkeed darteed inay maanta qoraxda yaallaan oo halka ay kaga qurmaan. Tu kaloo cusub oo dal dowlad leh oo system lehoo saaka laga soo qaado, diyaarad lagu soo qaadayna airportka laga soo dejiyo, oo adiga aad halkaa intaada yareeda wax soo saarka lagugu curyaamiyo, oo dalkan intii wax soo 1 hektar ninkii abuurtee maanta la rabay inuu magaalada kala bar bar wax siiyo, asaga gurigiisa wuxuu ka cunumay meel kale waxuu ka gala ma leh. Beeraha inta kale webiyada ahaayoo dhanna waa xirmeen oo waad ogtiin nimankii nabadiidkaa u xiran yihiin. Marka waxaa ayaan daraa ayadoo beerihii caqabadaha ka jira, ayadoo dekedda waxa ka soo degaya aysan midaysayn oo dekedaheeni kulli furan yihiin, ayadoo airportadeeni kulli furan yihiin. Maanta sida saaxiibka iga horrey uu sheegay, qaadka ugu dhow oo waddanka Kenyana ka soo gala iyo ama Etoobiya ka soo galana uu furan yahay. Haddii la yidhaahdo waa free trade oo ganacsi ma jiro oo canshuur la'aan la yidhaahdo, dowladdu dhaqaalaha yar ee airportka iyo naga soo kala dekedda ma la xisaabiyey hoosu dhaca keenay ka imaan doona waxyaabihii free trade-ka uu keenaya isbeddelka dhaqaale? Dad contingency plan u samaystay, qorsho oo substitute ama waddo kala samaystay oo ilaha dhaqaalaha canshuuru dhaca hoos percentageka ka imaan kara estimation ah ma la sameeyey? Maxaa Boosaaso ka soo degi karaa? Maxaa Berbere ka soo degi karaa? Maxaa Kismaayo ka soo dega? Maxaa Barawa ka soo degi? Maxaa Muqdisho ka soo dego? Ilaa airportadeeni iyo dekedeeni kulli way furan yihiin. Percentage dhab ah oo la sameeyey, calculation dib hoos u dhaca dhaqaalaha ka imaan kara ee canshuurta iyo dakhliga yar aan ku dhaqdhaqaaqayna ma la sameeyo? Estimation ma jiraa? Inaysan jirin baa macnaha yaa tusaale u tahay oo canshuurtu halkaas dalkii ay hoos ugu dhacayso. Waxa aan dhoofinana uu yahayna aan su sheegno beeraheenna caqabaddaa ka jirta.